Meel kasta oo Soomaali leedahaan leeyahay, meel kastoo aan tagana waa dalkayga. Ilaahow meeshay rabta ha noqotee, meel ka mida oo Soomaaliya ah anoo jooga oo ku iidaya oo in kala soo hadlaya inuu Ilaahay gaarsiiyo oo ituso ummadayda oo sida hadda ay tahaan ahayn, inuu Ilaahay ituso in maaragtay ay israacaan, inuu xumaanta Ilaahay ka saaro, kuwa fidnada iyo xumaanta iyo sharka iyo kala qoqobka iyo kala qaybinta iyo xumaantooda Ilaahay shaydaanka uu tusana. Ilaahay wax ma hadleeye, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xaqa tuso ummadiisa, dadkiisa, dalkooda jeclaysiiyo, qulubtooda wax xun ka saaro, iyagana cadaab ka badbaadiyo. Waxa weeye maanta oo kale waa maalaha laysu duceeyo. Ma aha maalin walba inaan siyaasad ka hadallo, ma aha maalin walba inaynu ishaysano, ma aha maalin walba inaynu ummadda isku diro. Maantay waa maalintii Ilaahay waxaan ka baryayaa, idinkana aan idinka codsanayaa inaad ku sheergaraysaan, aamiinta ku dhahdaan. Qof lagu jiro Ilaahay baa ogintiina meesha ku jirta. Qof kasta inuu aamiinta dhaho. Ilaahayna anigu saan ka rajaynayo ama Ilaahay waxaan ka baryo weligay kama waaye, weligay kama waaye. Xaaraan ma cunin, ummad iskuma dirin, fidno kama shaqayn, xumaan kale ma gelin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wax wanaagsan baa Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahayna wuxuu yidhi, markaad Ilaahow i dhahdo addoonkaygiyo waan ku dhahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkan israaciyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guushana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowgan dalka iyaga usoo ordaya ee raba inuuna gumaysto, ee raba inuuna kala googooyo, ee raba inuu isku kaayi diro, ee maalin walba mara hoosteed noo soo gelaya, maalin walba isku kaayi diraya, maalin walbana kala daadinaya, si aanu isaga gacantiisa ugu jiro, isaga gacantiisa u hoos fadhino, maalin walba isagii u dhahno isagaa waxna siiya. Marka haddaynu isaga qancin weyno waan dhammaanaynaa. Haddaan isaga dhalinyarada u layn weyno waan dhammaanaynaa. Haddaan isaga maaragta dalka u gadi weyno waan dhammaanaynaa. Hadduu macdanteena guran waayo waan dhammaanaynaa. Ilaahay inuu naga koriyo oo Ilaah baa iyagaba irsaaqee, Ilaahay irsaaqdayada aanu bini aadan noogu dhiibin oo noogu xirin. Ilaahaas baan u mahad celinaya. Ilaahay baana ka baryaya gacan bini aadan inuu naga saaro. Dal baa Ilaahayna siiyey, diin baa Ilaahayna siiyey, ummad baa Ilaahay naga dhiga uuman oo meel degan. Haddana waxaad u malaysaa inaanu jecelnahay inaan gacan bini aadan horsano. Ilaahow adaan ku baryayaa, iga aqbalo, iga ajiib, idinkanu aamiinta dhah. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkan aan leenahay iyagaa nahaaya, iyo iyaga haddaan la hadallo bilaaya dhacaysa, iyo iyaga haddaynu qancin weyno waa baaba'aynaa. Ilaah baana wada uuntay, annagaana ka karaamo badan, annagaa ka sharaf badan. Diin Islaam baan ku dhalanay, diin Islaam baan haysanaa, dal Islaam baanu nahay. Weligayo gaal ma arkin, weligayo diin gaal ma gelin. Haddana Ilaahay annagaa ka karaamo badan oo ka wanaagsan. Ilaahaas marka baanu u gacan horsanaynaa. Iyagana Allah irsaaqa, annaguna Ilaah baanu irsaaqda ka sugaynaa. Ilaahow gaal gacantayada na hoos dhigin, oo Ilaahayow maskaxdayada iyo miyirkayagaba iyaga ha hoosgeynin, oo Ilaahow irsiqayaga iyaga keliya ha ku xirin, ee Ilaahow waa kuu simanahay, Ilaahow naga soo saar, oo Ilaahow dalkayaga na tus, oo Ilaahow ummadayadaan aamintay inuu bini aadan inuu wax siiyo ma ogaye Ilaahay wax siin karin, Ilaahayow naga soo saar. Bad baan leenaha oo beeraan leenaha, oo haddaanu xataa waxba aanayna siin, dhulka yaga iyo baddayadaa nagu filan. Ilaahow wax iyaga na tus oo na deeqsii, oo Ilaahow xumaanta naga saar, oo Ilaahow na tus, oo Ilaahow fidnaa socotee fidnada naga badbaadi, oo Ilaahayow gabar iyo wiilba noo hagaaji oo noo oo jidka tansuus. Ilaahow dowladda noo adkee, Ilaahow xaqa na tus. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idinkana ini hallaynin, anigana i hallaynin. Inta hallaysan ama inta aan dhaliilayno waxaan leeyahay Ilaahu qalbigooda soo celi, Ilaahow cadaabta ka badbaadi, Ilaahow ha fidnaynin. Ilaahow waa dad walaalaheena, waa u baahannahay, horaan u dhammaanaya. Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna daba qabo. Walaalayaal, marka waxaan insha Allah waxaan rajaynayaa inaad waxaad ku faraxdaan maqashaan, wadankiinana aad jeclaataan, wanaaggana aad ka shaqaysaan. Intaasaan idinkula dardaarmaya naftayda iyo naftiinaba, naftayda iyo naftiinaba waxaan idinkala dardaarmayaa inaydinaan adduunku waa halalac, waa maaragtay, waa qurux badan ya, waa dhaldhalaal beena, inaydinaan ku sirmin, inaydinaan ku sirmin. In ogaataan maalin kasta wax aa ku hadasho yaa Catiib iyo Raqiib way qorayaan, malaa'igtaa garbaha ka saaran way qorayaan. Waa buug haddii lagu qoro malaa'igtu intaasoo jeer bay kugu celinaysaa: war ka noqo, war toobadkeen, war joog, war intaan qalinka ku dhifan, war ka noqo. Haddaa ka noqon weydan waa lagu qoraya, waana wax meel kuu yaal. Walaalayaal, waa inaa ogaataan inaynu walaalo nahay, inaynu dad muslima nahay, inaynu dad Soomaaliya nahay, inaynu dal leenahay, inaynu inagu isbadbaadin karno, in gaalkan aad ordayso uu inaga liito, uu inaga liidan jiray, meelaha aan joogno meelo ka xun joogi jiray. Ilaahay inuu anaga inaga jecel yahay intaa waa inaa ogaataan.
Waa inaad ogaataan inaad dalkiina aamintaan. Waa inaydinaan ku maaragtay xumaantiina iyo maaragtay idinkii isku mashquulin. Waa in markaa aragtaan caqabad inay jirto ama xoogaa Ilaahay uu si maaragtay imtixaan u keeno, ilaa ummadda muslimiinta waa la imtixaamay, aad Ilaahay baridaan oo qalbi fiican la timaadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu na hagaajiyo dalka yagaan jecel lahay, dowladda yadaan rabnaa. Ilaahu noo adkeen, Ilaahu naga saar. Haddaanan qancin waa ini laynaynaa, haddaydnaanan qancin waxa weye dhaqaala idinka goosanaynaa, haddaydnaanan qancin maxay ahatay waxaan rabnaan samaynayna. Maantana baarlamaanka iyagii raggii aan u dooranay ay toos ula soo fadhiistaan. Adduunkaa waxna siiya, hadduu inaga daayana waa bes. Annagoo baddaa aragta leh, annagoo beeraha adagta yaan baddaas kusoo qodan karna, annagoo maaragtay war adduunkan mar baan gaala maamuli jirin, war adduunkan mar baan jumcadaha qurumaha ka dhexaysaa joogi jirin, war adduunkan markii la dhisanayay dadkan aad maanta u ololeynaysiin ama aad maanta leedihiin irsiqiba Ilaahay iyagu noogu dhiibay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahu qalbiga iyaga waxasa gelin oo qulubta iyada hadilin. War dad adduunkan marba iyagu kaa liiteen oo barafka iyo silica ku noolaan jireen. War rag adoo kalaabaa u fikiray, war adigoo kaleetaa loo fikiray in maaragta lagugu shaqaysto. War adiga maxaa kuu diiday? War adiga maxaa kuu diiday kan muslimka aho, wiilka Soomaaliga aho, weliba dal ka fiican oon baraf lahayn oo kulayl lahayn oo macaan oo meeshaad wax ku ridaba organic ay tahay oo macdanti buuxdo baa Ilaahay ku siiyey? Marka ogow, adduunkan mar buu waxaas ninkan hadda maanta aad leeda isagaa ii taliya, maalin buu kaa hooseeyey oo inta aadan haysan u haysan, meesha aad ku nooshahay aanu ku noolayn, nolosha aad haysato aanu haysan, adoo sidaas ah ba haddana ka nolol fiican tahay. Laakiin waxa walba waxaa hore loogu socdaa ama meel lagu gaaraa waa iimaanka. Waxa meel lagu gaara waxa weeye waa iimaanka waay. Ilaahay iimaanka haynagu sugo. Ummadda muslimka meel ay joogtaba ciriiri bay ku jirtaa, Ilahay ciriiriga ha ka saaro. Dalalka muslimka ah oo Falastiin iyo maxay ahaytoy Iiraan iyo inta muslimiinta oo dhan, meel kastoo muslim joogo, Ilaahay ciriirka ku jira ha ka saaro. Ilaahay ummadda muslimiinta ah Ilaahay ciriirka ha ka saaro. Ilaahay ha israaciyo. Ilaahay qulubtooda ha tuso. Ilaahay ha naga dhigo ducadayada kuwa uu aqbalo. Ilaahu ducadayada ha nagu soo celin, oo Ilaahayow ha noo caroonin, oo Ilaahayow ha nala goynin dhulka, ee Ilaahow na tus annagoo faraxna. Ummadda muslimkaana insha Alla way guuleysanaysaa. Kulli saacatulqariib, mar kasta waxa weeye oo ciriir yimaadaba faraj baa ka dameeya. Ilaahay farajkii ka dameeya oo wanaagsanaa baan sugaynaa. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, dalkaasaynu leenahay, dalka aynu u dadaalo. Waa ini salaamayaa. Intaasaan idinku soo galay inaynu iid mubaarak inaa ini dhaho, iid mubaarak inaa ini dhaho. Wallahi weli safar baan ku jiraa, wallahi weli safar baan ku jiraa. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyaro ahaayo joogta oo sida qiimaha badan iisoo dhaweysay, sharafta badan iisoo dhaweysay, ilaa hadda maaragtay waqtigayga dib u dhigtay oo keentay inaan tigidkayga dib u dhigo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Idinkana waxaan idinka rajaynaya inaad isku xiraataan, walaalayaalo. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastood joogtaan, ciid mubaarak. Nadiifo haddaan bad ku jiriyo haddaan beri ku jiraba, anigu ummadayda meeshii aan joogay saacaddii aan helo anoo maaragtay shaqaynayo mashquulsan baaba inay soo geli jira. Anoo maanta dalxiis ku jiro oo ya miiska la iisoo sharaxayo ya oo saas baabuurka la iigu wado, inaan ciid mubaarak inay dhahona waxa wey ii ahaan weyday. Ciid mubaarak baan in leeyahay, cafiya masaabax baan in leeyahay. Qof kasta oo wax iga dhibsanaya ama wax aan ku dhahayna aan iscafino. Caf iyo masaabax baa aniga iga tihiin. Kii ixantay, kii cay iisoo qoray, kii wax iga sheegay, kii maaragtay hadalkaygu dhibay, kulligiin waxaan leeyahay cafiya masaamax. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad soo cafisaan. Waana idin salaamayaa.